Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo weheliyaan ku-xigeenada gobolka ayaa maanta daahfuray hanaanka canshuuraha nidaamsan ee caasimadda, kaoo qayb weyn ka qaadanaya qorshaha sare u qaadida dakhliga dowladda hoose ee Xamar iyo sidoo kale dagaalanka musuqmaasuqa. Nidaamka qaadista canshuuraha kala duwan ee caasimadda ayaa noqonaya mid hufnaan islamarkaana loogu adeegayo bulshada ku dhaqan gobolkani Banaadir. Ugu horeyn, muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay waxaa faahfaahin ka bixisay agaasimaha waaxda canshuuraha dowladda hoose Xamar, Ayaan Cabdi Maxamuud.
Gawaaridan hortaada taagan waa gawaaridii aan u qaybin lahayn afarta qaybood ee u kooban yahay laamaha booliiska, si ay degmooyinka qaybahaas hoos tago u wacyigeliyaan dadka, u sheegaan canshuurta waxay tahay, dhammaan canshuur oo dhan, hadday ahaa lahayd canshuurta daaraha, shatiyada, caafimaadka, waxa dhan, gaadiid, kulli dhammaan canshuur waxay ahaan lahayd inay ka wacyigeliyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoo dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ka dalbaday inay bixiyaan canshuuraha si wax loogu qabto.
Canshuurta xaq ayaa loogu leeyahay, mas-uuliyiin ayaan nahay. Daryeelka dadkeenna ee diifta iyo tacliim darrada iyo caafimaad darrada la daalaadhacaya, daryeelkooda mas-uuliyaddaa naga saaran. Mas-uuliyaddaas markaa si aan u gudanno, waa inaan midka bixin kara ka qaadno, midka aan wax awoodinna aan ku soo kicinno, oo bulsho iswada saaciday, gacmaha ishaysata, caafimaad qabta, waxbaratay inaan soo saarno, degan beled nadiifa, ku nool beled aamina. Sidaas bulsho aamina iyo beled nadiifa ee inaan ka dhammaynaan rabnaa, oo si dhab ah aan u muujino haddii Alla idmo. Waddooyinka innagaa leh, ubadka innagaa leh, dadka buka innagaa leh, kuwa aan quudan karin oo waxay cunaan haysan annagaa iskale. Marka waxaa loo baahan yahay innagoo isku duuban, dadnimadeennu ay yacni muujinayna dadnimadeenna, inaan dadkeenna aan daryeelno. Arrintii horey aan u sheegnay oo go-aanka aan uga qaadanay oo ahayd dhammaan xoolaha magaalada in laga saaro, waxaan u diyaarinay xero weyn, sidaan horeba u sheegnay, oo magaalada daafteeda ku taalla, oo hadday ahaan lahayn lo, geel, ari, dameeraha, waxaasoo dhan lagu xarayn doono, kadibna ciddii magaalada kusoo daysay la ganaaxi doono. Haddii xoolahaas muddo bila ay u imaan waayaan sida dekreetadu ay sheegaysay, waxaa ku dhici doona go-aan ayaa dowladdu ay ka qaadan doontaa haddii Rabbi idmo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.